Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey awala jumcati min ayaami Ramadaan, jumcadii ugu horreysay ee bisha Ramadaan ka mid a Allah ina soo gaarsiiyey ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aniga iyo idinka waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasaan isu dardaarmaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan marka si kooban isu dultaagaynaa bisha Ramadaan ee aan joogno iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay qayb ka mid a wanaagyadeeda ayaan isdultaagaynaa si aan isugu dayno sida ugu habboon ee ugu wanaagsan inaan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo tilmaamayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow, soomkan ayaa laydinku farad yeelay, farad baa laydinkaga dhigay sida ummadihii hore idinka idinku horreeyeyba loogu farad yeelay. Ujeeddada iyo hadafku ma aha inaan gaajoonno, ujeeddada iyo hadafku ma aha inaan oonno, ujeeddada iyo hadafku ma aha oo keliya nafta xoogaa inay tabar darrayso saacado. Ee ujeeddadii hadafku waxa weeye lacallakum tattaquun, inaad samaysaan taqwo ku sifowdaan. Taqwaduna waxa weeyaan waa cadamu tacaddi. Markaad fiiriso Qur-aanka siduu taqwada u qeexayo, waa cadamu tacaddi, waa xadgudub ha samaynin, xadgudub la-aan weeyaan. Xadgudub inaydaan samaynin oo naftiinnu ay awood u yeelato in ay muxuu ahaa is ilaaliso, isxukunto, isxakamayso, oo xuquuqdii adiga Alla kugu lahaana aadan ku xadgudbin, xuquuqdii makhluuq kugu lahaana aadan ku xadgudbin. Sidaas weeye taqwadu, lacallakum tattaquun, inaad taqwo xaja aada xaqiijisaan. Marka halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la yidhahda musawiq, oo macnaheedu ay tahay marka koobaad Allah wuxuu inoogu dhawaaqay lafdi iimaan ah, waa lafdi tashriif iyo qiimo samaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey qeybka, kuwa rumeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwa rumeeyey rusul uu soo diray, kuwa rumeeyey risaalaad la soo dejiyey, kuwa rumeeyey janniya naari inay jirto, kuwa sidaas waxaa rumaysanow. Marka lafdigaas Allah inoogu dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Haddana waa maxay? Waa musawiq labaad ama waa wax kaleeto oo kuu fududaynaya. Waxaan adiga gooni kuguma aha. Ummadihii hore laftoodu way soomi jireen, wayna soomaan ilaa iyo hadda, haba kala duwanaado nooca loo soomo. Marka waa wax ay muxuu ahaa ummado badani qabaan weeye. Marka wax idinka idinku gooni a ma aha. Sidaa darteed waxa haddii lagula qabo ama lagula samaynayo kuu fududaanaya. Marka Ilah wuxuu inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala waxana inuusan ahayn wax inaga inoo gooni ah. Waa sabab labaad weeyaan. Sababta saddexaad, Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala lacallakum tattaquun. Ujeedadii hadafku ma aha inaan idinku ciqaabo, muxuu ahaa, waxa weeye inaad cabsi iyo muxuu ahaa xadgudub la-aan aad ka dhaxashaan weeye, inaad ka dhaxashaan wax la yidhaahdo inaad isxakamayn kartaan, inaad ka dhaxashaan weeye. Oo waxaa la yaab leh oo ay tahay micnuhu haddaad 14 saacadood ama 15 saacadood ama 12 saacadood, intay dooniba ha noqoto, ama ka badan meelaha qaarkood 18 saacadood ee dheeraad, haddaad naftaada xakamaysay ood ka xakamayso cunto iyo cabitaan, waxaad ka xakamayntaa waxyaabo kaleoo fara badan ood ka xakamayn kartaa. Ee naftaada xumaanta ka celi, naftaada dulmiga ka celi. Ujeeddadu waa sidaa. Marka lacallakum tattaquun, Ilaahay subxaana wa tacaala musawiqa afraad ayuu noo sheegay aayaddaas oo wuxuu leeyahay ayaama macduudaat, waa maalmo yaroo kooban weeyaan. 6 bilood ma aha, 3 bilood ma aha, 4 bilood ma aha, maalmo yaroo kooban weeyaan. Waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood weeyaan. Marka intaana waa layli, waa madraso tarbiya weeye, waad ka bixi kartaan, waad samayn kartaan. Marka waa musawiq ama sabab kaloo afraad weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey sabab kaloo shanaad oo aan u soonno, oo waa maxay? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii jiran oo duruuf jira darteed noocay dooniba ha ahaatee u soomi waaya, ha iska afura hadda. Waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gadaalla maalmo kale ha ka soo celiyo, ajrigeediina wuu helaya oo kaamila biidni illahi tacaala. Marka waa musawiq kaloo muxuu shanaad weeyaan, oo ah waxaanu inuusan ahayn wax dusha laga saarayo qofkaan xamili karin. Musaafirkii iyo kii jirnaa iyo waa laga fududaynaya. Intaa markuu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, yaa wuxuu tilmaamay haddana musawiqa lixaad ama sababta lixaad ee Alla inoogu fududaynaya bishan soonkeeda: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddana war bishan qiimo kale idiin leedahay, waa bishii lasoo dejiyey Qur'aanka, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiye weeyaan. Qur-aankanoo ah wasiiqadii iyo fariintii ugu dambeysay ee xagga Rabbi ka timid subxaanahu wa tacaala, bishii lasoo dejiyey weeyaan.
Saa darteed bishanu marka waxay idinku leedahay qiimo gooni ah risaaladiinna Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur-aankaasoo qiimo fara badan leh, Qur-aankaa bishii lasoo dejiyey weeyaan. Marka sidaa darteed haddana soomkeeda iyo cibaadadeedu inay idiin fududaato oo ay idiin noqoto waxaad samayn kartaan oo ay idinku xambaarto, muxuu aha, dhiirigelin iyo waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, niyaddiina inay kor u qaado weeyaan ujeedadu. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markaas Allah wuxuu sii raaciyey subxaana wa tacaala kitaabka isaga ahu fiihi muxuu inuu yahay hudan linnaas, hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Kitaabkaasu waa hanuun buu naaska u yahay, naaska dadka oo dhan, innaga rumaysanaya xataa keliya maaha. Maxaa jira kitaabka ghaayaadkiisa, alghaayaat alkubraa likitaab illaahi, bashariyado dhan baa samaynaysaba xaqiiqatan. Maxaa jira kitaabkuna ghaayaad buu leeyahay waa weyn, ghaayaadkiisaas naaska oo dhan baa u baahan oo guide iyo hage iyo uu u yahay. Innaguna qayb baan ka nahay. Kitaabkaas waxa weeye waa furqaan oo wuxuu kala saarayaa xaqa iyo baatilka, wuxuu kala saarayaa xaaraanta iyo xalaasha, wuxuu kala saarayaa wanaag iyo xumaanta. Muxuu ahaa, guide iyo wax idin haga ayuu idiin noqonaya. Kitaabkaas ayaa lasoo dejiyey bisha iyada ayuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu kusii adkeeyey: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofka bishaas ay ugu timaado isagoo caafimaad qabow, soon. Haddana dib baa loo soo celiyey: waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacala marka arag, Ilaahay subxaana wa tacaala fudaydkiinu doonayaa, wax culays ma doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka intaasoo musawiqaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaas iyada ama intaasoo sababood oo inagu xambaaraysa inaynu soonno ayuu Alla inoo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka fursadaasu ina siiyey. Bishanu waxa weeye, saynu mar horeba tilmaanay, waa bishii raxmadda weeyaan, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii beriga iyo ixsaanka iyo samafalka weeyaan, waa bishii qofku albaabada Ilaahay hadduu garaaco isagoo daacada, Ilaahay albaabka uu ka furiyey subxaanahu wa tacaala oo uu ku liibaanayey alfawza biljanna, bishii jannada Alla uu ku liibaanayey weeyaan. Waa bil biidni Illaahi tacaala ciddii sidii loogu talagalay u gudata Ilaahay uu naarta ka xoreynaya subxaanahu wa tacaala. Bishaas marka khasaa'is fara badan ayay leedahay. Khasaa'isteeda ma wada dul istaagayno, qaybaan si deg dega isu dultaagaynaa biidni Illaahi tacaala. Qaybo ayaan si degdega yaan isu dultaagaynaa. Waxaa ka mid ah bisha iyadaa albaabada naxariistu mar walba way furan yihiin, laakiin si fara badan bay u furan yihiin bisha iyadaa naxariistu. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina rabaa inaynu nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa u banbaxno ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Inaynu albaabka Alla soo garaacno ayuu Alla doonaya subxaanahu wa tacaala. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in aamantum washakartum wa kana Allahu shaakiran caliima. Marka waa bil albaabada naxariista la furayo weeyaan. Bisha iyada waa bil, muxuu ahaa, dacawaadka la ajiibayo, dacawaadka la ajiibayo, oo bacdamaa qofku uu Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisii, dareenkii jinsiga iyo galmada isaga daayey saacado xadidan, marka uu afurayo gaar ahaan hadduu Alla baryo subxaanahu wa tacaala, ducadiisa waa la aqbalaya biidni Illahi tacaala. Xilliga suxuurta oo kaleeto markuu uu ducaysto, ducadiisa waa la aqbalayaa biidni Illahi tacaala. Marka waa bil ay ducadu mustajaabo tahay oo muxuu ahaa la doonayo in ducada la badiyo. Waxaa soo aroortay Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam in laga wariyay xadiid tilmaamaya bishaas Ramadaan afar arrimood badiya. Afartaas arrimood laba idinkaa u baahan, labana Ilaahay baad ku raaligelinaysaanoo aad Ilaahay subxaanahu wa tacala baad ku sharfaysaan. Labada marka waxa weeye laa ilaaha ila Allah watastakfiruuna, inaad marar badan celceliso laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, oo carabka keliya ma aha e aada isku xidho shucuur iyo dareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cadamadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo deeqsinimadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa inaad isku xidho, iyo adiga inaad isku xidho muraaqabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar walba inaad qalbigaaga uu muxuu aha uu ku wen yahay oo cadamada Ilaahay qalbigaaga ay ku weynaato ayaa la rabaa. Laa ilaaha ila Allah iyo watastakfiruuna, Ilahayna dembi dhaaf weydiisanaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, waa ducadii weeyaan. Ilaahu noo dembi dhaaf aan badino oo Ilaahay subxana wa tacaala aan dembi dhaaf weydiisano. Labana wuxuu yihi Nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam, idinkaan ka maarmaynin, oo waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala tas'aluuna aljanna wa tacuuduuna bihi min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaad weydiisanaysaan, naarna waad ka magangelaysaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu badino bisha iyada Istikfaarta iyo ducada inaan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan janno weydiisano, Ilaahay subxaana wa tacaala inaan muxuu raxmadiisa naxariistiisa weydiisano, Ilaahay subxaana wa tacala inaan ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka magan galno, oon Ilaahay aan saa u barino, janno inaan weydiisano, naarna Alla aan ka magan galno. Waa muxuu khasaa'is kale oo bishanu leedahay oo la doonayo in la celceliyo oo aynu aad ula nimaadno weeyaan. Khasaa'ista kale ee bishanu leedahay waxa weeye waa shahru sabri weeyaan, waa bishii sabirka weeyaan. Oo waxaan rabnaa biidni Illaahi tacaala, qofku wuxuu isu geysanayaa dhowr waxyaabood buu isu geynayaa. Waa bishii sabirka oo qofku wuxuu ka sabrayaa wixii uu jeclaa, cabitaankiibuu ka samray ayuu ka sabrayaa, cuntadiibuu ka sabraya oo naftiisa ka xayirayaa, saacado mucayan ahoo intii loogu talagalay buu hadduu gogolgal iyo galmo iyo jinsi iyo uu naftiisa ka celinayaa. Marka naftaa jecel waxaasoo dhan wuu sabrayaayo. Muxuu ahaa, wuxuu ku sabrayaa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samaynta daacada Ilaahay ayuu ku sabrayaa bishaas. Markay sidaa tahay, waxa weeye sabirkuna faa'iidooyin fara badan buu Qur-aanka Alla u sheegay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu Alla leeyahay: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka sabra ajrigooda xisaab la-aan baa la siinayaa. Waxay yidhahdaan culimadu: "Asabru laa tadhar xaqiiqatuhu wa tattadixa suuratuhu akthara min duhuuriha fi siyaam." Sabirka dhabta ahu ma soo baxaya xaqiiqadiisu oo si sax u muuqan maayo siduu bisha Ramadaan u muuqanayo, siduu bisha Ramadaan usoo baxayo. Marka waxa weeye qofku waa bishii sabirka weeyaan. Sabirkana biidni Illaahi tacaala qofka waxaa lagu abaalmarinaya oo Alla uu siinaya subxaana wa tacaala bigayri xisaab ayuu Alla abaalmar u siinaya. "Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Bishaasu waxa weeye khasaa'ista ay leedahay waxaa ka mid a waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saan soo tilmaanay, dunuubta Alla uu dhaafaya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa laga wariyey: "Alsalawaat alkhams waljumucatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir." Marka shardigaas aad buu muhim inoogu yahay. Salaadaha shanta ah iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaarayo, Ramadaanka ilaa Ramadaanka laga gaarayo, qofka dembigooda dembigiisa ayaa loogu dhaafaya markuu qofku dembiyada waaweyn uu ka dheeraado. Dembiyada waaweyn markaan ka dheeraano, dembiyada yaryar oo dhan waxaa kuu dhaafaya biidni Illahi tacala, oo lagugu dhaafaya cibaadadaas aan samaynayno ayaa lagugu dhaafaya. Laakiin dembiyadii waaweyn nafteen inaan ka ilaalino ma samayn karna, nafteen inaan ka xukunno ma samayn karna. Arrintaas marka waa muhim weeyaan. Khasaa'ista iyo muxuu ahaa fadaa'ista bishanu ay leedahay waa inagii haddaay tilmaanaye, waa bishii Qur-aankan uu soo degay weeyaan. Marka mar hadduu Qur-aankan uu soo degay, maxaa la inaga doonayaa? Marka inaan Qur-aanka la noolaano, inaan Qur-aanka la noolaano ayaa la inaga doonaya. Saan ula noolaanayna marka? Waxaa la rabaa inaan ula noolaano qiraa'atan wa fahman wa tadabburan wa camalan. Intaaba inaan Qur-aanka Ilaahay aan kula noolaana yaa la inaga rabaa. Inaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan la noolaano akhriskiisa, inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano dhagaysigiisa, inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano fahamkiisa, inaan isku dayno inaan fahamno, inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano, inaan isku dayno inaan ku tadabburno, inaan isku dayno inaan Qur-aanka Ilaahay aan la noolaano, inaan dhaqan gelino, ku dhaqanno wuxuu Qur-aankan inoo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa laynaga rabaa, oo ma aha oo keliya un waan xoogaa waxaan rabaa inaan yaro boobsiiyo. Sax, akhrisku waa muhim, waan u baahanaa, laakiin risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo akhriska ka badan bay leedahay. Qur-aanku ujeeddo akhriska ka badan buu leeyahay. Ujeeddadaasuna waxa weeye altadabbura waltafahuma waalcamala bih. Inaan ku tadaburno oon fahamno kuna camal fallo ayaa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Marka bishaa Ramadaan inaan isku dayno inaan Qur-aanka saacada la qaadano, Qur-aanka Ilaahay iyo inagu inaan sheekaysano, Qur-aanka Ilaahay inaan la hadalno ayaan rabnaa biidni Illahi tacaala. Inaad Qur-aanka akhrido, kadibna markaad bal dhowr aayadood akhrido, intaad isku laabto, haddaad fahmi karto, inaad tidhaahdo: "Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu usoo dejiyey aayadahan? Muxuu uga dan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala aayadahan? Aniga maxaa la iga rabaa tijaaha haadihi alaayaat? Aayaadkan aniga maxay iga doonayaan? Aniga maxay iga rabaan? Maxaan rabaa? Maxay tahay inaan sameeyo?" Yacni inaan isweydiino oo Qur-aanka Ilahay aan la noolaano ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Waa bishii Qur-aanku soo degay. Qur-aanka marka akhriskiisa iyo fahamkiisa iyo inaan Qur-aanka la noolaano iyo inaan Qur-aanka ku dhaqanno waa wax laga maarmaana oo la doonayo biidni Illahi tacaala oo laiska rabo weeyaan. Waxaa kaleeto oo bishan khasaa'ista ay leedahay ay tahay iyo wanaagyada ay leedahay, Insha Allahu tacaala waxaa ku dhex jira habeenka la yidhahdo Leylat Lqadarka, habeenkaasaa ku dhex jira, habeenkaasoo ammaan gooni ah Alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ammaantiisa waxaa ka mid a: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr, ayuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a biidni illahi tacaala: xaamiim walkitaab almubiini ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka, fii leylati mubaaraka. Marka bishaas habeenkaa barakaysan, habeenkaa qiimaha leh, habeenkaa wanaaggaa leh ayaa bisha iyadaa ku dhex jira, oo iyadana la rabaa maaragtay mar hadduu bishaas uu habeenkaa ku dhex jiro, habeenkaana inaan raadino, habeenkaa inuusan naga fakanin, inaan baadi goobno biidni illaahi tacaala. Marka waa maxay? Waa cadamo iyo khasaa'is iyo wanaag bishaasu ay leedahay oo la doonayo inaynu samayno biidni illahi tacaala. Bishaa waxyaabaha aan rabno inaan badino oo aadkii aadka muhimka u ah waxa weeye, muxuu ahaa, deeqsinimada iyo deeqda inaan badino, sadaqada inaan badino, oo aan dareenno waxa la yidhaahdo laba arrimood inaan dareenno: caalamiyat arisaala, risaaladan say caalami u tahay inaan dareenno. Maxaa jira? Malaayiin bashara oo adduunka dacladiisa joogta ayaa wada soomaya, wada soomaya, isku ilaah u soomaya, amar Ilaahay wada qaadanaya, oo ah faman shahida minkum ashahra falyasum. Marka caalamiyada risaalada noocaasa, caalamiyadaas marka inay inagu xambaarto waxa la yidhaahdo waxdada iyo wadajirka ummadda iyo ilaalinta waxdada iyo wadajirka ummadda inay inagu xambaarto, oon isweydiino: war haddaan malaayiinta basharka ahu isku risaaladaa wadanahay, wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo muxuu ilaalinteeduna waa qeyb asaasiya oo lagama maarmaana oo risaaladan caalaminimadeeda qaybta la socoto goonida ku sii ah. Waxa weeye risaaladaas caalaminimadeedu waxay rabaa inay ka muuqato bisha Ramadaan iyo isu naxariisashada, inaan isu naxariisano. Marka atakaaful alijtimaaci, dad isu damqanaya, dad isu naxariisanaya, dad isu turaya, dadkooda faqiirka, kooda miskiinka, kooda wuxuu ku afura haysanin gacan qabanaya inaan noqono ayaa la rabaa biidni illahi tacaala. Lidaalika ayaa nabiga isagoo mar walba waxaa la leeyahay nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasalama lowla muxuuha atashahudu lakaanat laauhu nacamu. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalama markuu atixiyaadsanayo ee uu oranaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ila Allah, tashahudka hadduuna jiri lahayn, nabiyullaahi Moxamed mar walba xataa laa laadiisu waxay noqon lahayd mar walba nacam. Bimacnaa waa maxay? Nabiga inta wax la weydiistay weligii maya ma odhanin, laa ma odhanin nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Xataa hadduuna haynin waxa wuxuu odhan jiray: ishfacuu tu'jaru, war qofkaa wax baahan ee walaalkiina u shafeeca, wax tara, ajir baad helaysaane. Inta wax la weydiistay laa ma odhanin yacni. Marka waa maxay? Haddana bisha Ramadaan nabiga waxaa la tilmaamaya sala Allahu alayhi waali wasalama kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Sadaqada iyo waxtarka iyo udamqashada muxuu ahaa mujtamaca iyo mujtamaca kooda baahan inuu caawiyo wuxuu uga degdeg badnaa dabayl la diray oo meesha loo diro u socota say u degdegto ayuu khayrka nabigu ugu degdegi jiray sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Marka innagana sidaasa la inaga doonaya, isu damqasho, isu naxariisasho, isu turid baa la inaga rabaa. Waxaa la inaga rabaa bishaa Ramadaan si gooni ah inaan u fiirino ehelka iyo qaraabada dhiban, saaxiibka dhiban, dadka aan wax tari karno inaan wax tarno ayaan rabnaa biidni illahi tacaala. Waxaa muhima weliba markaan isla hadlayno bishaa Ramadaan inaan isku dayno cuntada horta ma yarayn karnaa? Markaan afurayno waan soo soomanayn maanta o dhan, imise weelba nala soo agdhigaya horta, imise weelba nala soo agdhigaya? Jumcadii horena waa anigii yala tilmaamaya moogta dunida muslimka waxaa la xaqiijinayaa wadamada qaarkood maan isku dhadhownaha un yacni dhowr bilood waxa istihlaakaan, yani waxa ay isticmaalaan ee cunto ah iyo bisha Ramadaan waxay cunaan inay bisha Ramadaan ka badan tahay. Hadafkuna sidaaba ma ahayn, yani hadafka iyo ujeedadu sidaa ma ahayn, yani hadafka ujeedadu waxay inay bisha Ramadaan cuntada la yareeyo. Marka waxaan rabnaa bal inaan dhahno: warniyahu wixii badnaa aan u cunaya qayb ka mida waxaan u leexinaya qofka wuxuu cuna haysanin, qofkaasaan u leexinaya, qofkaasaan rabaa inuu kaalmo helo yacni. Marka inaan sidaa yeelno ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala, oo ka mida khasaa'ista iyo fadaa'ista bishan ay leedahay biidni illahi tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa bishaa Ramadaan Ilaahay hadduu ina soo gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala, horta ilahay inaan ku shukrino, haddana inaan dhahno: Ilaahayow, waxaa ballan iga ah inaana bishaa dayicin, fursay ka mida inaana dayicin, inta ugu badan aan ka faa'iidaysan karana aan ka faa'iidaysano haddii Alla idmo.
Inta ugu badan ka faaidaysan karana aan ka faa'idaysano haddii Alla idmo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru Allah li walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim.